Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa darsigii sideedaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Taqriib Tadmuriya. Waxaynu ku dhex jirnay fasalkii ku saabsanaa fi zaa'igiina can sabiili rusul wa atbaacihim fi asmaa'i illahi wa sifaatih. Waxaana qolada koowaad sheekhu uu ka dhigay almumathila, shubahaadkooda iyo alusuul alatii qaama calayha madhabuhum ayuu sheegay sheekhu iyo waxaa lagu burinayo. Waxa aanu sheekhu sheegin oo shubahadooda odhanaysa in Allaha khaatabana fi lqur'aani bima nafhamu wanacqil, naxnu laa nafham walaa nacqil ila ma kana mushaahadan. Shubhadaasi adilo lagu buriyo sheekhu uu sheegay. Adilada waxaa ka mid ah shubhadoodaasi inay ku dhisan tahay cala alintiqaa, in qur'aanka waxa la doonayo laga xusho, inta la doonayana laga tago. Bal yadaahu mabsuutataan ayay qur'aanka ka qaateen, waxaana yidhaahdeen yad tan aanu aragnuun baan u naqaanaa, marka yadullaahi waa kalyad lmushaahada. Marka taa maxaa lagu buriyey? Waxaa lagu buriyey in la yidhaha intiqaaga iska daaya oo khuduu bijamiici aladila, adilada baaba ku soo aroortay wada qaata, oo adilada ihbaatu sifaatka ka hadlaysa oo quraha qaadanina ee waxaad raacisaan aladila alati fiiha nafyu aw nahyu, nafyu mumaathalati alkhaaliq lilmakhluuq aw innahyu can dalika, can ficli dalik. Waa ka sheekhu sheegay yidhi ama asamcu faqad qala Allahu tacala laysa kamilihi shay wahuwa asamiicu albasiir. Marka halkaa daliil kalaan raacin lahaa, daliilkaasoo ah in la yidhaahdo ana fahmahum linusuusi sifaat mukhaalifu lifahmi asaxaaba, waana waxyaaba muujinaya fahmu asaxaaba iyo fahmu salaf siduu muhiim u yahay. Nusuusu sifaat iyagu maxay ka fahmeen mumathiladu? Tamthiil soo ma? Saxaabadu miyay taa ka fahmeen? Hal qaala bitamthiili axad min asaxaaba? La. Idan madhab aanu axad min asaxaaba ku tegin intaasaa ugu filan daliil tusiya baadilnimadiisa. Cabdillahi bnu Cabaas markuu khawaarijta u taguu la munaadaroonayay, Cali bin Abi Taalib uu u diray, muxuu ku yihi? Haulaai asxaabu rasuuli illaah mutawaafiruun walaysa fiikum minhum axad. Maxnaa saxaabadii rasuulku waa kuwaa jooga ee badan, walaysa fi asaxaabati axadu yuwaafiqukum calaa maqaalatikum madhabikum. Saxaabadana kuma jiro axad madhabkiina iyo waxa aad ku tagteen inaad odhanaysaan idinku waafaqay. Marka kulu madhabin wa maqaalatin lam yadhab ilayha axadu min asaxaaba fahiya baatila. Maqaalo iyo madhab kasta oo diini ah oo axad saxaabada ka mida aanu odhan oonu ku tegin waa maqaala baatila weeye. Waayo suurtagal maaha in saxaabata rasuulillaah xaqa looga dheereeyo oo xaqii iyaga uu seegay cid iyaga ka dambeysayna xaqii ay waafaqeen. Waxaa kaloo intaan raacinayaa mumathiladu marka usuusha caqligaa laga yimaado, waxaa jirta nusuus xadiiثiya ittakow calayha, nusuus iyo adilo xadiiثa ay cuskadeen oo ay yidhaahdeen waxay tusinaysaa ana sifaati alkhaaliqi ka sifaati almakhluuq. Nusuustaasi waxaa ka mid ah alaxaadiid alati fiiha alishaaratu ilaa bacdi sifaati almakhluuq, axaadiida ay ku jirto tilmaanuu rasuulku tilmaamay sifaat makhluuq uu leeyahay fii macrad alkalaami fi sifaat illah, isagoo ilaahay sifaatkiisii ka hadlaya ayuu sifaatulmakhluuq ishaaray. Waxaa ka mida xadiidu Abi Hurayra qaala samictu nabiya yaqra'u hadihi alaaya, waxaan maqlay nebiga oo akhriya aayaddan, in Allaha yaamurukum bilcadli, in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ila ahliha waida xakamtum bayna annaasi An taxkumuu bilcadl in Allaha nicima yacidukum bih. Ish bacdaha? Ha, ina Allaha kana samiica basiira. Aayadda maxaa ku jira? Ihbaat asamci walbasari lilah. Qaala Abu Hurayra: ra'aytu nabiya yadacu ibhaamahu calaa udunihi walatii taliiha calaa caynihi. Rawahu Abu Daawuud. Nabigu markuu aayadda akhriyay ay ku jirta in Allaha kaana samiican basiira, waxaan arkay isaga oo suulkiisa dhegtiisa saaray, suulka fartan ku xigtana ishiisa saaray. Markaa sifaadkii Ilaahay buu ka hadlayaa, sifaatulmakhluuquna wuu ishaaray. Taas waxay tusinaysaa bay yidhaahdeen in sifaadka khaaliqu sifaadka makhluuqa ay la mid yihiin. Waayahay, xadiidka labaad kama foga, xadiidu Cabdillahi bni Cumar, annabiya qaal: in Allaha laa yakfى calaykum, in Allaha laysa biacwar. Markuu Dajaal ka hadlayay, Ilahay idinkama qarsoomayo, Ilaahay mid ishiisu ay iin leeday maaha. Wa ashaara biyadihi ilaa caynihi. In Allaha laa yakfى calaykum, in Allaha laysa biacwar. Ishiisuu saa farta ugu fiiqay rasuulka. Bukhaari baa wariyey. Waxaa la mida xadiidu Anas cinda Axmed Tirmidi wabni Maaja, ana nabiya qaal: ina alquluuba bayna usbucayni min asaabici araxman yuqalibuha kayfa yashaa. Qaala nabiyu haakada waashaara biusbucihi. Nebigu sidaasuu yidhi, biusbacayhi, laba farood saa u tilmaamay. Ina quluuba alcibaadi, ina alquluuba bayna isbicayn, ishaaradaasuu raaciyey, min asaabici araxmaan yuqalibuha kayfa yashaa. Marka asaabic ullaahi ka asaabici lmakhluuq inay tahay ay taas daliil u tahay bay yidhahdeen. Waa adiladu way badan tahay, yanaa macnaha tusinaysa. Maxaa lagaga jawaabaya shubhadaas? Waxaa lagaga jawaabayaa aljawaabu can hadihi shubha biamreyn. Alamru lawal, in la yidhaahdo laa yajuusu annadaru ila hadihi aladila maczuulata can adilati albaab alukhra. Mar walba qaacidada saxdi waa maxay? Aljamcu bayna aladilati fi lbaab alwaaxid, adilada baabka qura ku soo aroortay in la wada akhriyo oo la wada deliishado. Haddii qeyb ka mida uun la akhriyo oo la deliishado, dalaal baa looga dhaadhacayaa. Marka adilada baab qura ka hadlaysa, sida baab alasmaa wasifaat, in la wada akhriyaa waajiba. Ma banaana adilada noocaasee alishaaratu ilaa sifati makhluuq ay ku jirto fii macrad alkalaam can sifaat illah in kelideed la akhristaa ma banaana, kelideed la deliishada. Bal laa budda min annadari maca hadihi nusuus, annusuus alatii fiiha nafyu tamthiil. Waxaa waajiba adilada in lala akhriyo adilada kale ay ku jirto nafyu tamthiil, markaasaa macnaha saxda ay leedahay la fahmaya. Waa in axaadiidan lala akhriyo laysa kamilihi shay, falaa tadribu lilahi alamhaal, hal taclamu lahu samiya, walam yakun lahu kufuwan axad, iyo adilada lamidka ah, falaa tajcaluu lilahi andaada. Waa in lala akhriyo weeye, markaasaa macnaha saxda ay tusinayso la fahmaya. Qaacidadaas waa qaacide muhima ya alabat alcilm, in adilada baab qura ku soo aroortay la jamciyo, la wada akhriyo, la wada deliishado. Dalaalkuna wuxuu ka yimaadaa baab ay ku soo aroortay adilo isfasiraysa in adiladaa qaar ka mida un la akhristo oo la deliishado, kuwii kalena laga tago. Ahlu sunnana madhabkoodu wuxuu qawaacidda xaqa ku noqday qaacidadaasaa ka mid ah, alakhdu bijamiici nusuus alwaarida fi lbaab alwaaxid, nusuusta baab qura ku soo aroortay in la wada qaato oo la wada deliishado. Jawaabta koowaad waa taas. Jawaabta labaad waxay tahay in la yidhaahdo laysa almuraadu biishaarati nabiyi calayhi salaatu wasalaam tamhiilu sifati alkhaaliq bisifati almakhluuq. Ishaaradan nebigu wuxuu ula jeedaa ma aha sifada khaaliqa inuu ku shabaho sifada makhluuqa. Kayfa yumkinu dalik? Say taasi u suurtowda?
Inuu nebigu sifada khaaliqa ku shabaho sifada makhluuqa, isagoo aclamu nnaasi bilkhaaliq, ka khaaliqa ugu yaqaan, isagoo ah ka Ilaahay uu ku soo dejiyey laysa kamilihi shay, falaa tadribu lilahi alamhaal walam yakun lahu kufuwan axad, iyo adilada lamidka ah. Waa طacnu fi nabiyi calayh isalaatu wasalaam in la idhahdo nebigu ishaaradaas wuxuu ku tilmaamayaa sifaadka khaaliqu inay la mid yihiin sifaadka makhluuqa, oo caynu lkhaaliq ay la mid tahay caynu linsaan. Wa طacnu fi nabiyi calayh isalaatu wasalaam wa qadxun fiihi. Marka waxaynu nihi laysa almuraadu bilishaarati tashbiihu sifati alkhaaliqi bisifati almakhluuq. Marka maxaa la isweydiinaya? Ma almuraadu biha sooma? Ishaarada nebigu muxuu uga jeedaa? Ila ficil cabathi oo bilaa macno u dhacay maahe. Waxaan almuraadu biha taxqiiqu sifa, ujeeddadu waa inuu sifada xaqiijiyo, xaqiiqnimadeeda inuu tusiyo. Almuraadu bilishaarati wa taxqiiqu sifa. Markuu nebigu isagoo caynullaahi ka hadlaya caynulinsaan uu ishaarayo, Ilaahay cayn xaqiiqiya inuu leeyahay ayuunbuu sugaya, oo yuxaqiq kowni illaahi mutasifan bilcayn, aw yuxaqiqu hubuuta alcayni sifatan lilah. Wakadalika markuu dhegta ishaarayo, inamaa yuriid taxqiiq ihbaat aw hubuut sifati samci lilah, maaha aludun, sifatu samc inay Ilaahay subxana wa tacala ay u sugan tahay ayuu rasuulku calayh isalaatu wasalaam u xaqiijinaya. Kadalika alasaabic, asaabic xaqiiqiya Ilaahay inuu leeyahay ayuu xaqiijinaya. Marka mumathilada saasaynu ugu jawaabayna. Adiladani fi lxaqiiqa, xadiida noocani waxay daliil u tahay ahlu sunnati waljamaca. Xaggee daliil uga tahay? Waxay daliil uga tahay, waa daliilu calaa qowlihim ina lilahi subxaana wa tacaala sifaatin xaqiiqiyati waaridatin fi lkitabi wasuna. Ama in la idhaahdo sifaat llahi alwaaridati fi lkitaabi wasuna, sifaat llahi alwaaridatu fi lkitaabi wasuna waa sifaat xaqiiqiya, taasay daliil u tahay. Wa ilaa nebigu calayh isalaatu wasalaam markuu caynullaahi ka hadlayo muxuu caynta ka ishaaraya? Haddii caynullaahi macnihii cayn ee kulliga ahaa aanay lahaynba, oo macno kaloo aynaan garanahayn ay leedahay sida mufawidadu ay leeyihiin, amaba se caynta macnayaashan ahlulbidacu ay ku awilaan looga jeedo, muxuu cayntan xaqiiqiga nebigu u ishaaraya? Waa cayn xaqiiqiya Ilaahay inuu leeyahay suu u sugo. Wakadalika alasaabic markuu ishaarayo, wakadalika aalat samci aludun markuu ishaarayo, samc xaqiiqiya oo ah macnan yaquumu billah inuu Ilaahay ku sifaysan yahay ayuu nebigu alayh salatu salaam sugaya. Xadiidan iyo kuwa la midka waxay daliil u yihiin qaacidadii alqadr lmushtarak walqadr lmumayiz oo ahayd ana alkhaaliqa walmakhluuqa yashtarikaani fi lmacna alkuli lisifaat. Khaaliqa iyo makhluuqu inay wadaagaan macnaha kulliga ah, bimacnaa aan cidna u idaafaysnayn ee dihniga un ku sugan inay wadaagaan. Wayaftariqaani fi lkhasaa'isi walmumayizaat, khasaa'ista sifada iyo waxyaabahay sifaadku ku kala duwan yihiinna inay ku kala soocmaan. Taasay xadiidani daliil u tahay. Oo almacna alkuli lilcayn, in khaaliq iyo makhluuqu ay wadaagaan, oo ana lilkhaaliqi caynan kama ana lilmakhluuqi caynan, oo aslulmacnaa wadaaga, laakiin khasaa'ista iyo mumayizaadka ayay ku kala duwan yihin. Wakadalika alasaabic, wakadalika asamc. Adilo kaleoo taa tusinaysaana way jirtaa. Waa adilada sifadii khaaliqa iyo makhluuqa hal mar u wada idaafeynaysa. Wa jaaa rabuka waalmalaku, iminka majiigii waxaa loo wada idaafeeyey Ilaahay subxana wa tacaala iyo malaa'igta.
Marka macna almaji alkuli in Allah iyo almalaaikatu ay wadaagaan bay taasi daliil u tahay. Macna almaji alkuli haddaanay wadaagin, ficil qura looma wada idaafeeyeen, ficil qura looma wada idaafeeyeen. Waxaa la mid ah fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Sifatu lkhalqi haddaanu Ilaahay ku sifaysnayn, maxaa isaga iyo kuwa kale wax sameeye khaaliqiin loo wada yidhi? In aslu sifati alkhalqi wa macnaha alkuli uu mushtarak yahay bayna alkhaaliq wasaaniciin ayay taasi daliil u tahay. Walakin alkhalqu almudaaf ila Allah walkhalqu almudaaf ila almakhluuq yaftariqaani fi alkhasaa'isi walmumayizaat. Marka hadihi alaxaadiid wa xujat liahli الsunati cala almucaila walaysat xujata lilmumathila. Ma fahanteen intaas? Ya ayib, maxaan qaacidada ugu celceliyaa? Dalabatulcilmiga qaarkood caqiidada dhigtayba waxaa laga yaabaa haddii la idhaahdo alyad almudaafa ila Allah walyad almudaafa ila almakhluuq maxay wadaagaan? Inu dhaa mujarad lafdi bay wadaagaan, waa mushtarak lafdi ah, sida alcayn oo looga jeedo ninka basaaska iyo alcayn oo isha biyuhu ka soo baxayaan ay lafdigaasun u wadaagaan, wax macnoo ay wadaagaan aanu jirin, laa macno dihniya walaa macno lahu wujuud fi lkhaarij. Haddaad saa tidhaahdo waxaad ku hadashay adoo caqiidadii ahlu sunnaha dhiganaya, waxaad ku hadashay waa wixii mucailada, wixii ashcariyadaad ku hadlaysa. Taas waa jawaabtii ashcariga weeye. Marka waa inaad fahamto sifadan khaaliqa iyo sifadan makhluuqu macnaha kulligaa aladi lahu wujuud fi dihn walaysa lahu wujuud fi lkhaarij wa cinda alidaafa inay wadaagaan. Taa faa'iidooyinkeeda maxaa ka mida baynu nidhi inaad taa fahamto? Faa'iidooyinkeeda maxaa ka mid ah? Fahm macaani sifaat, macno kulli oo sifadan Ilaahay loo idaafeeyo tan makhluuqa loo idaafeeye ay wadaagaan haddaanay jiri lahaynba sifaatka Ilahay macnahooda maynu fahmi lahayn. In Allaha kaana samiican basiiran, samiican iyo basiiran macnahoodu wuxuu yahay fii xaqi illahi mamaynaan fahnaynba. Maxaynu ku fahnay? Inaynu naqaano macnaha kulligaa ee samca iyo basarku ay leeyihiin, sawaaun kaana samca khaaliqin aw samca makhluuqin. Waliba makhluuqaadku iyaga laftooda samcooda iyo basarkooda uu kala duwan yahay. Inaynu taa naqaanaa baynu ku fahnay. Marka macno kulliya oo mushtaraga bayna asifaat oo fi dihniya walaysa lahu wujuud fi lkhaarij haddaanu jiri lahayn macaani sifaat illahi mabaynaan fahnaynba. Haddii la idhahdo yadullah iyo haddii la idhaahdo bajullah isku mid bay noqon lahayd, soo ma? Bajullah macnaheedi maad garanaysa? Ya macna ereygaasi leeda kolley ma garan maayaan, oo laga yaabaa in carabida haddii laga baadho dee uu macno yeesho, laakiin wax bajullahi la dhaha kitaabka iyo sunnaha kuso arooray ma jiro. Marka yadullahi iyo bajullahi isku mid bay noqon lahayd haddii macno kulli oo sifaat lkhaaliq iyo sifaat lmakhluuq ay wadaagaan aanay jiri lahayn. Marka horena waanu sheegay markaan waasitiyaha dhigaynay faa'iidooyinka ay leedahay fahmu qaacidati alqadr almushtarak walqadr almumayis. Nacam, haddaad qaacidada fahamtana biimkaanika an tahzima kula mubtadicin fi baabi alasmaai wasifaat. Mucail oo dhanna waad jebinaysaa, mumathilo oo dhanna waad jebinaysaa, ishkaal kastoo lagugu soo arooriyena waad ka jawaabaysaa. Oo maxay ku odhanayaan muctasilada iyo ashcariyada mutaakhiriinta, Raazi ka soo bilow iyo Aamudi iyo waxay ku odhanayaan sifaatkan sugistooda xuduud baa ka dhalanaya, soo ma? Tarkiib baa ka dhalanaya. Haddana Ilaahay yad buu leeyahy, weji buu leeyahy, qadam buu leeyahy, tarkiib baa ka dhalanaya. Shayga murakabkaina ajzaadiisa wuu u baahan yahy, muxtaaj ilaa ajzaa'i. Marka Ilaahay inuu muxtaaj yahay baa ka dhalanaysa oo faqiir uu yahay, wa nisbat lfaqri ila Allahina waa baatil. Halkaasay kula marayaan, sooma? Haddaad qaacidan taqaano qun yar waxaad ku odhanaysaa yacanaa sifaatkan aada leedihi waxaasaa ka dhalanaya, hadihi alkhasaa'is ma khasaa'isu sifaat almakhluuq ba mise waa khasaa'is sifaat alkhaaliq? Waxay ku odhanayaan dee sifaat lmakhluuq baa khasaaistaa leh, te anuu maanaa sifaat lkhaaliq uma yeelayaba khasaa'is sifaat almakhluuq uma yeelayaba. Oo qaacidada shareecadu ay adiladu ay tusisay waxay tilmaamaysaa sifaat alkhaaliq iyo sifaat lmakhluuq inay ku kala duwan yihiin khasaa'ista iyo Iyo mumayizaadka iyagu se waxaanay meesha keenaynba qadr mumayiza, qadr mumayiza bayna sifaat alkhaaliq walmakhluuq. Wakulu maa yalzam sifaat almakhluuq maxay ka dhigayaan? Laazim lisifaat alkhaaliq bay ka dhigayaan. Xuduud iyo tarkiib iyo jismiye iyo waxyaabaha noocaas ee khasaa'is sifaat almakhluuqa laazimka u ah ayay sifaat lkhaaliqna u yeelayaan. Marka qadarkii mumayiska ahaa ee faariqa ahaa ayay meesha ka saarayaan. Marka haddaad qaacidaa taqaano, shubahaadkaas oo dhan gelin horeba waad burinaysa, haddii kale waa indhahaad ka bilbilgsiinaysa. Ayib, aynu u nimaadno darsigeena cusub, xoogaynu ka qaadanaya insha Allah. Qaala raximah llahu tacala: fasl. Walqismu athani, qeybta labaad ee ka mida dadka ku lumay ama firaqa ku lumay fi baab alasmaai wasifaat, almucailatu weeyi, qolada mucailada la idhahdo. Marka tactiilku fii lugati alcarab yarjicu ila alikhlaa'i walifraaq. Atactiilu yarjicu fi lugati ila alikhlaa'i walifraaq, shayga in la madhnaysiiyo, faaruq laga dhigo ayaa tactiil la yidhahdaa. Oo waxaa la yidhaahdaa jiidun mucatalun, qoor madran, wixii lagu qurxin lahaa loo xidi lahaa ka madhan de, jiidun mucatalun. Waxaa kaloo bi'run mucatalatun, biyo, ceel biyo ka madran. Wakadalika qaryatu mucatala, yani laysa fiiha axad, cidna ma degana, waa kharaab. Waida alcushaaru cuilat, ka Ilaahay subxana wa tacala yidhi, macnaa ilaalintii iyo dhaqashadii iyo kuwa intifaacii marka laga madhnaysiiyo weyaan macnuhu. Waxaa loo yaqaano tactiilka abwaab badan buu galaa, oo tactiil fi rububiya jiro, tactiil fi luluhiya jira, lakin tactiilka halkan lagaga hadlaya waa tactiilu fi baabi alasmaai wasifaat weyi. Atactiilu fi baabi alasmaai wasifaat tacriifyo kala duwan bay culimadu u bixiyaan. Tacaariiftoodana waxyaabaha kala duwan waxaa ka mid ah, qaarkood waxay qeexayaan tactiilka kulliga ah, qaarkoodna tactiilkii kulliga ahaa iyo kii juz'iga ahaa ayay tacriif qura ay u samaynayaan. Marka tacaariifta ugu fiican waxaa ka mid ah in la yidhaahdo inkaaru qiyaami sifaat, inkaaru qiyaami sifaat aw macaaniha, inkaaru qiyaami sifaati aw macaaniha bidaat illah, inkaaru qiyaami sifaati aw macaaniha bidaat illah. Waa in la diido sifaatku inay Ilaahay ku qumaan, oo la yidhahdo tusaale ahaan laysa lilahi cilmun walaa qudratun walaa samcun walaa basarun, sifada lafteedii baa la diiday. Aw macaaniha in la diido, macnaheeda in la diido, oo sifadii lafdi ahaan Ilaahay way ugu sugayaan. Waxay odhanayaan tusaale ahaan muctasiladu lilaahi cilmun, lilaahi qudratun, laakiin cilmiga iyo qudrada odhan mayna bay leeyihin, waa macno ku qumay daatada Ilaahay. Marka macna sifa inuu Ilaahay daatadiisa ku qumo ayay diidayaan, walow sifada lafteedii lafdi ahaan yaanay u inkirin, kuliyan aw juziyan, oo alasmaa wasifaat la wada diido waa kulli, aw juziyan ama qayb ahaan dee la diido, asmaadii la sugo, tusaalahaan sifaatkii la diido, wahaakada. Marka yaa mucaila ah? Ahamu tawaa'if almucaila waa khamsun. Tawaa'ifka mucailada ahi ee ugu muhiimsani ee usuul lfiraq fi hada albaab ah waa shan. Alfalaasifa ayaa u horeeya, oo laa yuhbituuna lilahi isman walaa sifatan, magac iyo sifatoona Ilaahay u sugi maayaan. Qolada labaad waa albainiya. Baainiyadu waa laba qolo: albainiyatu shiica, baatiniyatu shiica iyo baatiniyatu suufiya. Labada midna Ilaahay asmaa iyo sifaat uma sugo. Qolada saddexaad asxaabu waxdat lwujuud wey, asxaabu waxdat lwujuud waa kuwa wujuudku waa waaxid le, oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo makhluuqaadku waa midoobeen leh. Qolada afraadna waa aljahmiya.
Atbaacu Jahm ibnu Safwaan, iyaguna waa mucaila. Qolada shanaadna waa almuctazila, oo iyaga tactiilkoodu waa juzi, oo asmaadii oo macaanidii sifaatka aan wadan ilahay waa u sugayaan. Sifaadkii oo dhanna asifaat alkhabariya alcaqliya walcaqliya iyo asifaat alikhtiyaariya intaba waa diidayaan. Waxaa la isweydiin karaa qolada inoo soo socotay aynu almulafiqa aynu ku tilmaano, oo saddex qolo iyaguna ka kooban, alkulaabiyatu walashcariyatu walmaturiidiya, miyaanay mucaila ahayn? Culimada qaarkood waa mucaila ayay yidhaahdaan, iyagoo u jeeda tactiil juz-iya bay ku jiraan, oo dee asmaadii bay sugayaan iyo sifaadkii wax ka mida, walow wejiga ay u sugayaan weji madhabkii salafka waafaqsan bayaanu noqonay. Wax ka midana way diidayaan, oo sifaadkii intii badnayd ayay tafwiidinayaan ama ay ta'wiilinayaan. Culimada qaarkood qolada mulafiqada la idhahdo alkulaabiya walashcariya walmaturiidiya mucailada way ka saaraan, sida sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo kale, oo waxaa ku magacaabaa asifaatiya. Sababtuna waxa weeye qolada loogu wareeray liannahum jamacuu bayna usuuli almucaila wa usuuli ahli sunna. Waxay jamciyeen, saynu sheegi doono, usuushii mucailada fi baab alasmaa wasifaat iyo usuushii ahli sunnaha wax ka mida ayay jamciyeen. Walihada baynu ku magacawnay mulafiqa. Lafaquu bayna usuuli ahli sunna wa usuuli almucaila. Ayib, maqaalatu tactiil mataa daharat? Maqaaladana in la inkiro qiyaam asifaat aw macaaniha bidaat illah, madhabka noocaasi goormu soo baxay? Hadihi almaqaala daharat fi awali almi'ati athaaniya min alhijra, boqolkii labaad ee hijriyada awalkiisay maqaaladani daahirta, fii bidaayati casri taabiciin, bilowga casrigii taabiciinta. Ninkii u horreeyey ee daahiriyey maqaaladaas Aljacd ibnu Dirham buu ahaa. Waa tii lagu dilay waa maqaaladaas, waayo waa maqaala kufriya. Uma akhadahaa minhu tilmiiduhu Jahm ibnu Safwaan. Waxaa maqaalada Jacd ibnu Dirham ka qaatay ardaygiisii Jahm ibnu Safwaan, wa nusibat ilayhi almaqaala, isaga aada u faafiyey oo atbaac badan yeeshay. Lihaada maqaaladii isaga ayaa loo nisbeeyey, oo maanta mucaila haddii la itlaaqo sida khaalibkaa jahmiyada looga jeeda, aljahmiyat almucailana waata la idhaahdo. Ayib, sheekhu haddaba raximah llahu tacaala isagu wuxuu qaatay qowlka odhanaya ashcariyada iyo maaturiidiyada iyo waa mucaila, oo aaifat luulaa buu iyaga ka dhigayba marka mucailada ka hadlayay. Waalqismu thani wuxu qeybta labaad almucailatu weeye, wa mucailadu aladiina kuween ankaruu diiday maa shaygii sama allahu ilaahay uu magacaabay tacaala koreeye, wasafa uu sifeeyey bihi isaga nafsa uu ku sifeeyey, inkaaran diidma diiday, inkaarkaasoo kuliyan dhammaystiran waxaba diiday, sida waxa weeyaan dee falaasifada iyo baatiniyada iyo asxaabu waxdat alwujuud iyo jahmiyada iyo, aw juz-iyan ama qeyb ahaan u diiday, inkaaran juz-iyan diidmo qeyb ahaana, sida muctasilada iyo qolada qolooyinkan kale ee saddexda ah aynu mulafiqada ku tilmaano, alkulaabiya walashcariya walmaturiidiya. Waxarafuu waa kuwa leexiyey min ajli dalika diidmada awgeed nusuus alkitaabi wasunna, adiladii kitaabka iyo sunnaha ee baab lasmaa ihbaat lasmaa wasifaat ku soo aroortay. Fahum iyagu muxarifuuna kuwo leexinaya oo duwaya weeye linusuusi adilada, mucailuuna kuwo ilaahay ka madhnaysiinaya weeye oo meesha ka saaraya lisifaati sifaatka. Waqad inqasama way qaybsameen buu ihi haaulaai kuwa mucailada ah ilaa arbaci tawaa'ifa, kooxa afara ayay u qaybsameen.
Alطaa'ifatu luulaa, kooxda koobaad, alashaaciratu weeye iyo waman daahaahum, cidda shabahda oo min almaaturiidiyati, maaturiidiyadii ah, iyo wagayrihim, kuwa aan maaturiidiyada ahayn. Marka qolada la idhaahdo ashcariyada iyo maaturiidiyada iyo cidda shabahda oo ah qolada la idhaahdo alkulaabiya, mucailada ayuu sheekhu ku daray, waayo dee tactiil way ku jiraan. Alashcariya ama Alashacri waa nisba ilaa Abilxasan Alashcari, Cali bnu Ismaaciil Alashcari. Isagana Alashcari waxaa loogu nisbeeyey ashcariyiinta ayuu abtirsiin ahaan ku galaa, min qowmi Abi Muusa Alashcari buu ka mid ahaa. Almaturidiyana waa nisba ilaa Abi Mansuur Almaturidi. Inoo xusuusnaada labadaa qolo maxay ku kala duwan yihin, alashcariyatu walmaturidiya, baab alasmaa wasifaat marka la joogo. Waynu ka hadli insha allahu tacala masaladaas. Qoladan la yidhaahdo haddaba almulafiqa, maxaynu magaca ugu yeedhnay? Ila horena waynu ugu yeedhnay. Almulafiqa waa itijaahun caqadiyun tabanaa usuula taqtadii nafya bacdi sifaat. Tabanaa usuula taqtadii asifaat wa usuula taqtadii ihbaat asifaat. Itijaahun caqadiyun tabanaa usuula taqtadii nafya asifaat wa usuula taqtadii ihbaat asifaat. Halkaynu mulafiqo uga bixinay waa halkaas ama aynu ugu yeedhina. Horta waa itijaah caqadiya, waxa madhab uu ka dhigtay usuula taqtadii ihbaat sifaat, usuul keensanaysa in Ilahay sifaatka loo sugo, wa usuula taqtadii nafya sifaat, iyo usuul kaloo keensanaysa sifaatka in la diido. Marka jamacuu bayna usuuli ahli sunna alati taqtadii ihbaat asifaat wa usuul almucaila alati taqtadii nafya sifaat. Waxay isku dareen usuushii ahlu sunnaha iyo usuushii mucailada. Oo mathalan usuusha mucailada waxaa ka mida baab alasmaa wasifaat marka la joogo xuduudka, tarkiibka, jismiyada, waxyaabaha noocaasa in baab alasmaa wasifaat marka la joogo in la deliishado oo loo deliishado nafyu asifaat. Taa dee way wataan ashcariye iyo maaturiidiye iyo kulaabiye. Waadix, usuusha mucailada way wataan. Oo haddaad kutubtooda eegto waxaad arkaysaa sifaadkay anfinayaan ay diidayaan iyagoo usuusha u deliishanaya. Ole haddii sifadan Ilaahay loo sugo, haddii istiwaa alcarshi la sugo, ihbaat ljismi lilahi baa ka dhalanaya. Haddii Ilaahay weji loo sugo, yad loo sugo, tarkiib baa ka dhalanaya. Haddii Ilaahay subxana wa tacaala loo sugo sifaatul afcaalkii, waxaa ka dhalanaya xuduud. Marka usuushii mucailada iyagoo deliishanayaad arkaysa, usuushii ahlu sunnahana inta ay sugayaan iyagoo u deliishanayaad arkaysa. Oo usuul ahli sunna waxaa ka mid ah qaacidat lkamaal. Qaacidat lkamaal haddaad xusuusantihiin alwaasitiyaynu kusoo aragnay, oo kullu kamaalin mutlaqin habata lilmakhluuqi falkhaaliqu awlaa bihi. Walihada cilmiga markay Ilahay u sugayaan Ahlu Sunna waxay yidhahdaan cilmigu waa sifatu kamaal mutlaqa ayuu makhluuqa ku yihi, markay caqlan u sugayaan adilada dabadeed. Markaa dee khaaliqa u awleysan maadaama kamaal mutlaqa u yihi. Asalkaa laftiisa iyagoo ihbaat lcilmi u daliishanaad arkaysa ashcariyadu. Marka jamacuu bayna usuuli almucaila wa usuuli ahli sunna. Marka waa mulafiqa. Arrintaasina mid qarsoon ma aha, oo madhabkan talfiiqa waxaa ka horeeyey madhab ahli sunna oo asalkii ah, Kadib waxaa soo dariyey madhabu almucaila oo inkaaru qiyaami sifaat aw macaaniiha bidaat illahi ku salaysan, oo fii awali lmiati thaaniya buu soo dariyey baynu soo ma. Boqolkaa dhexdiisana waxaa soo dariyey madhab almumathila, oo isna lagu dadkaasi waxay islaan muwaajiheeya madhabka mucailada oo ilaahay sifaatka u suga, laakiin dariiqo saxa aanay marin, walihaada bay tamthiil ku dhaceen. Boqolkaa labaad iyo fii bidaayati almi'ati athaalitha niqaashka iyo ruduuddu yay udhexaysay bayna ahli alsunna walmumathila walmucaila. Madhab kale muu jirin, nin sifaadkii wada diidan iyo nin wada sugaya oo kuwa makhluuqa kala mid dhigaya, iyo nin sifaadkii oo dhan ilaahay u sugaya kuwa makhluuqan aan kala mid dhigayn oo ahlu sunnaha ah. Sidaasuu arrinku u kala caddaa. Qarnigii saddexaad ee hijriga awaaishiisii ayaa maqaaladan talfiiqiga ah ay soo darisay. Waa muhim inaad taariikhu lmaqaalaat inaad ogaato. Yaa awalu man curifa bi hadi lmaqaala, waayo in usuushii ahlu sunnahana qaar laga qaato, usuushii mucailadana qaar laga qaato. Waa Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kullaab. Ibnu Kullaab maxaa loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey kaana qawiyan fi lmunaadara daahir alxuja, muctasiladu aada ula doodi jiray oo u radin jiray. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayaa Majmuuc lfatawa mujaladka 12aad safxada 178 ku sheegay awalu man curifa bimaqaalati talfiiq waa usuushii aimatu salaf iyo usuushii mucailada in la kulmiyo oo la isku dhex daro, ciddii lagu ogaaday o horreeyey soo darisay inuu isaga ahaa. Maqaaladaa rag badan baa tabaniyey oo rag waaweyn oo waktigaa joogay ka mid ah. Alxaarith Almuxaasibi baa ka mid ahaa. Imaamu Axmed ba isku wakti ahan. Alxaarith Almuxaasibi nin zaahido waacida buu ahaa. Imaamu Axmed markuu ku ogaaday waxaa inuu ariiqii aimatu salaf uu ka baxay oo wax kale uu ku daray, kaana yuxadiru minhu, aad buu uga digi jiray. Dadka qaar baa odhan jiray saa maantaba qaar ay yidhaahdaan, wixiise kale waanu iska ilaalinanaayo, wallaahi yaquulu kalaaman yuraqiqu lquluub, hadal qalbiga jilcinayo oo wacdi buu ka hadla, kaasaanu soo dhegaysanayna. Waar iska ilaaliya buu odhan jiray, ha dhegaysanina, xataa hadalkiisa saxda ha dhegaysanina, ka kalaa idin dhex raacaya. Waxaa ka mid ah Qalanisi, Abulcabaas Alqalanisi, Abubakr Adubaci iyo Abu Cali Athaqafi, labaduba ardaydii Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuseyme ka mid ahaayeen. Haddana madhabkii sheekhooda oo ah maqaaladii Ahlu Sunna way ka inxiraafeen oo maqaaladaa talfiiqa ayay ku qanceen. Wixii cusub caalamkaa jecel. Had iyo jeer maqaalaadka baatilka ay markay soo dariyaan atbaac ma waayaane la soco. Wuxuu yidhaahdaa Ibnu Qutayba kitaabkiisa Mukhtalif alxadiidka, haddii ibliiskii Ilaahay nacdalay dadka u yimaado oo weliba aanu isu qarin ee uu ku idhaahdo ibliiskii Ilahay nacdalay ma garanaysa, kii Nebi Aadam inuu usujuuday Ilaahay amree diiday waa garanayna, kii baan ahaaye iraaca, dadka qaar raacu ka helayaa buuri. Kullu maqaala atbaac bay heshaa. Walihada iminka adduunyada maxaa ka jira? Cubaad shaytaan, shaydaanka kuwa caabuda iyo kuwo kaloo fara badan oo si kale u raacay. Dadka ugu caansan ee maqaalada talfiiqiga usuushii ahlu sunnaha iyo usuushii mucatilada jamcinaysa ku raacay Cabdullahi bnu Saciid bnu Kulaab waxaa ka mida Abulxasan Alashcari iyo Abu Mansuur Almaturidi. Maqaalada Cabdullahi bnu Saciid ibnu Kulaab ee Abulxasan iyo Abu Mansuur Almaturidina ay ka daba galeen maqaala talfiiqiya inay ahayd, dadka aadka u fahmay weliba aadka u balbalaariya meelo badan kaga hadlay Shekh Islam Ibnu Taymiya ka mid. Shekh Islam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: faama bnu Kulaabin faqawluhu mashuubun biqowli ljahmiya, qowlkiisa waxaa ku barxan qowlkii jahmiyada, wa huwa murakabun min qowli ahli sunna wa qowli ljahmiya. Qowlkiisu wuxuu iska saaran yahay uu ka kooban yahay qowlkii ahli sunna iyo qowlkii jahmiyada.
Wakadalika madhab lashcariyi fi sifaat. Madhab lashcarina waa sidaas baab lasmaa wasifaat marka la joogo, labadaasi ayuu ka kooban yahay. Abulxasan Alashcari maqaalada talfiiqiga ah inuu ku raacay ninka la idhaahdo Ibnu Kullaab, ashcariyada laftooda caddeeya. Kuwa tasriixiyey waxaa ka midoo ugu horreeyey Ibnu Fawrak, inay maqaalatu Ibnu Kullaab ahayd maqaala talfiiqiya, Abulxasan oo ku raacay buu sheegay. Shahrastani baa ka mid a ragga arrintaasi tasriixiyey. Ninka la idhaahdo Cabdillahi ibnu Saciid Ibnu Kullaabna ashcariyadu way ku ammaanaanba in iyadoo dadku ay u kala fadhiyaan saddexdaa mucaskar, mumathilo, mucaatilo iyo atbaacu salaf, inuu madhab cajiiba la yimi oo kana wax ka qaatay, kana wax ka qaatay. Dadka qaar baa sidaa wasatiyada u yaqaana mogta, qoladana wax ka waafaq, qoladana wax ka waafaq. Marka wasat baad adigu noqonaysa. Xaggaad wasat ka noqonaysa haddaad ahlulxaqana wax ka qaadato, ahlubaatilkana wax ka qaadato, baatil kale ayaad soo darisay. Asbaabta eeg, arrintaa nubdada taariikhiga ahi arrin muhimay noo faa'iideynaysa. Arrinta muhimka inoo faa'ideynaysa waa maxay? Madhab alashcariya waxa loogu wareeray waa maxay? Xataa culimada qaarkood mararka qaarkood ay iska odhanaya waa Ahlu Sunna. Jawaabteedu waa taa aada maqasheen. Oo madhab alashcariya tactiil maxdiya ma aha, madhabu aimati salaf oo maxdiyana ma aha. Marka dadka qaarkood baa ka eegaya dhinaca inay usuushii aimatu salaf wax ka mida fii hada albaab ay qaateen, inkastoo inu sheegi doono taariikhiyan tatawuraadka iyo maraaxisha madhab alashcariya uu maray, oo markii dambe inuu u xubsiibtay inuu muctasiladaba dhinaca uu saaro, wax badanoo kaga duwanya baanay jirin fii baab alasmaa wasifaat marka la joogo. Laakiin sababta loogu wareeray waa taas ee dad fara badani ashcariyada ay meelba u dhigi waayeen. Mar xaggan u ka eegaya wuxuu leeyahay allah soo kuwan usuushii ahlu sunnaha fi baab alasmaa wasifaat isticmaalaya ee adeegsanaya. Marna xaggan u ka eegaya allah haddana waa usuushii mucatilade, meeluu saaraba uu garan waayo. Dabeeto waxaa la mida axsaabtan casrigee jirta, iyagana maqaalaadkoodu waa maqaalaat mulafaqa. Waxaad arkaysaa yuwaafiquun usuula ahli sunnati taaratan fii baab alasmaa wasifaat buu usuusha ahli sunnaha ku waafaqsan yahay, baab lbidac iyo radinteeda iyo fogeynteedu ku waafaqsan yahay, baabu tawxiid aluluhiya ku waafaqsan yahay, baabu limaamati walxukaam marka la gaadhana usuushiisu waa usuushii khawaarijta. Marka lafaquu bayna usuuli ahli sunna wa usuuli alkhawaarij. Deetana taasi maxay keentay? Dad badan inay ku wareeraan o dhahaan soo kuwan caqiida alwaasitiya dhigaya, soo kuwan kitaabu tawxiid dhigaya san inaguba aynu dhigayno, soo kuwan alasmaa wa sifaat ilaahay u sugaya, haye soo kuwan markay doonaan kabiirada wax ku takfiirinaya, soo kuwan baabulimaama madhabkii khawaarijta iyo muctasilada sita iyo qaabka xukaamta loola dhaqmayo. Marka had iyo jeeraale atalfiiq bayna alusuul walmaqaalaat muxuu keenaa? Iltibaas buu keenaa, iyo qofka in cilankiisaba la saari waayo oo dad badani ay ku wareeraan. Sida xaqiina waa maxay? Qofka inaanad eegin wuxuu ahlu sunne ku waafaqay oo qura, oo aglabu lfiraq usuul Ahlu Sunna ay ku waafaqeen waa la helaya. Ee waa inaad eegto isla markaa usuusha ahlu sunnaha uu ku khilaafay. Oo nimanka la ihahdo alkhawaarij, gaar ahaan alkhawaarij alqudaama, dee baab alasmaa wasifaat salafka kumay khilaafsanayn, aimat salaf. Baab tawxiid aluluhiyana kumay khilaafsanayn. Baab qura baab alimaama walxukm ayay ku khilaafeen. Taasaanay ku noqdeen maxay? Ahlulbidac ay ku noqdeen. Marka waa qadiya muhima jiddan arrintaasi, in maqaalaadka mulafaqa ah iyo firaqa itijaahooda caqadiga manhajiga ahi uu yahay talfiiqiga, aanad ka eeginuun dhinac qura ee dhinac walba aad ka eegto. Intaa dabadeed baad garan kartaa xaqiiqadooda. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.